Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhowaada waraysi gaar ah oo la yeelan doono Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, kaasi oan ku xog waraysan doono arrimo xasaasiya oo khuseeya siyaasadda, diblomaasiyadda, amniga iyo mustaqbalka qadiyadda Somaliland. Waraysigan wuxuu xambaarsan yahay su'aalo adag iyo xogo cusub oo la xidhiidha safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee Israa'iil, guulaha iyo caqabadaha ka dhashay, rajada laga qabo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka oo guulo waaweyn laga filayo, iyo sidoo kale isbedelada diblomaasiyadeed ee gobolka. Waxaa kaloo aanu wax ka weydiin doonaa xaaladda gudaha ee dalka, dhinacyada uu arkay inay dayac ka muuqdaan iyo weliba arrimaha amniga ee uu ka walaacsan yahay. Sidoo kale Ibraahim Caydiid wuxuu sharaxaad ka bixin doonaa cidda sida dhabta ah uga soo horjeeda ictiraafka Somaliland gudaha iyo dibaddaba, iyo waxa uu arko inay xal u noqon karaan caqabadaha hortaagan qadiyadda Somaliland. Waraysiga waxaa kale oo lagu falaqay doonaa hadalla iyo mowqifyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo dadka saameynta leh ee Soomaaliyeed, doodaha ka dhashay xidhiirka Somaliland Israa'iil, iyo xog gaara uu Ibraahim Caydiid hayo uu halkan noogu sheegi doono oo la xidhiidha arrimaha diblomaasiyadda iyo safiiro hoose oo la magacaabay. Waraysigan waxaa ku duuga xogo badan oo dadka ka daxsoon oo inoo iftiimin doono Ibraahim Caydiid oo wixii wiigan dhacay ee isha ku hayay. Soo dhowow Ibraahim Caydiid.
Cabdiwahaabo, waan dhowahay. Jumca mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo cid kasta oo warkeenu gaadho iyo xogta qarsoon. Waan salaamayaa. Diyaar baan unahay wixii arrimaha taagan aad iga weydiiso inaan isku dayo jawaabteeda haddii Alla yidhaah.
Ibraahim, oo safarkii madaxweynaha iyo wixii uu kala kulmay Israa'iil marka aad soo ururiso, maxaa kaaga baxay?
Safarkii madaxweynaha haddii aan ka faalloodo, dee waxa ahaa midaynu filaynay oo casuumadu ka haystay dalkiina ictiraafay. Runtii sidaan ka filayey iyo si kasii wanaagsan markaan warka soo ururiyo ayay u dhacday. Dalkaasina wuxuu muujiyey in Somaliland ay tusaale ka dhigayaan bay ballan qaadeen, oo wax kastoo dowlad lahayd ay kale ka caawinayaan, dhaqaalaha, ciidamada kala nooca ah, resourceka dalka oo de macaadiinta shidaalka iyo beeraha iyo wax allo waxay dowladi lahayd, banuugtii, magaranaysaa, wax allo wixii dowladi lahayd inay ka caawinayaan ayay ballan qaadeen. Nimankaasi niman dhaarsan oo Somaliland tusaale inay ka dhigaan maxayday oo ay ka caawiyaan wax badan ayay diyaar u yihiin. Waana quwad run marka laysu sheego cadow badan leh oo laga boqo oo haddii Alla kuu roon yahay la karantiimeeyey. Marka inay ummadda muslimka ah iyo Carabta aba tusaan in dalkaa ay saaxiibeen loo bahalageliyey ee cadowga badan le isaguba leh, ee cadowgii islaamka ahaa ee ku xeeraa iyo kuwii Soomaali u xigaba ay cadowga ku yihiin ayagoo ka gardaran, inay ayaguna u hiiliyaan baa ayay ballan qaadeen. Marka waxaan anigu u arkaa wixii aan filayey iyo wax ka sii wanaagsan oo kaleba inay dhaceen. Waftigii halkaa inaga tegeyna cerka la geeyey, isbeddel badanna Somaliland uu ka dhici doono oo aynu dhowaan arki doono, hadday ciidamada tahay, hadday dhaqaalaha tahay, dhan walba inay quwadda geeska noqon doonto shakigagama jiro. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaa laga qaylinayaana waa intaa, wax allo wax kaloo laga qaylinayaa ma jirto. Nimankii marka horeba ictiraafkan kasoo horjeeday ee minoritiga ahaa ee inagu dhex noolaa iyo kuwii kale inagu xeernaa ee iyaguna kasoo horjeeday, intii uunbaa qaylinaysa. Marka qayladeedina waa dee filayni oo cadowgaagu inuu wax ku kordhaan dee ma rabo. Haddii Ilaahay kuwan aanu noo soo dirinna halis baabaynu daaqayno. Dee Soomaaliya Itaaliya nagu qabsata ma haysatee, waxay noo soo kaxaysatay dowlado ay waraaqasiiso dalkeen iyo dee ma garanaysaa dee maxay qabsan laaba kuwaa imika la jooga dee ay inoogu hanjabayso ayaa wayna qabsan lahaa haddaan Ilaahay kuwan inoo soo diran baan anugu qabaa. Waa faraj. Markaa maanta gudaha uun sidii laysaga hagaajin lahaaba inoo taalle eh, siyaasaddii dibadda waa ku kala baxnay cadowgii Somaliland, waana kaga adkaan.
Ibraahim, gudaha madayac ayaa kaaga muuqda, dhinaceese ayaad ka walaacsan tahay?
Gudaha dayac weyn baa ka muuqda. Dadkii naga saari lahaana xukuumaddani may haayar garayn ama may dee xilal u dhiiban. Dad ma garanaysaa aan xilkas ahayn ama aan ka dabaalan karin ama xaaladan aynu gallay aan naga saari karin baa ayaa xilalka loo magacaabay. Qaar ayaga la dagaalamayo horumarka iyo haddii Alla kuu ruy ictiraafkaba la dagaalamayabaa xisbiga ku jira Oo xukuumaddii ku jira, oo taageerayaashoodii ku jira, oo access ule dowladdii, waa la isdhex qaadaya, weli may kala miirdilaacin. Marka in kuwaasna la kala miirdilaaco oo dee ninka Somaliland ka soo horjeeda dowladda aanu ka ag dhowaan ee uu noqdo dee tuka baalcad ka maxay Somaliland darkina dee uu ayaa dee inay noqotaa dee saxa. Xisbigii bay ka buuxaan haddaan cid meel kaleba laga doonin kuwii ka saari lahaa xaaladdan oo reer walba laga helaya. Marka sabab qaar la dagaalamaya ay u ag joogaan maan garan, sabab qaar aqoonteedii aan lahayn iyo kartideedii ay u ag joogaan maan garan. Dowladdeennu maanta wasaarad iyo hay'adaha dowladda wax shaqeeya ma jiro kuleh. Shaqadii waxay kusoo ururtay afar qof oo la yaqaano. Marka haddii aan runta ku wada hadalno, budgetkii dowladda ama dee kharashkii dowladdu iyo ay ku shaqaynayso hoos buu dhacay 40% xaqiiqatan. Waxaana waxa riday dadkii shaqaynayey ee shaqada ka dabaalan laabaan, kuwii horena laga daadiyey meesha, kuwii halkii dee kaalintii buuxin lahaana lama keenin. Yani markaa dee waa isku dumaysaa uun. Haddii ictiraafna aynu helno, dowladahan maanta aynu wax la wadaagnay ama aynu xidhiidhada la yeelanay, haddaynaan hay'ad walba hay'addii hor la shaqaynaysa ama la shaqada ahayd aynaan haysan dadkii isku kan xidhi lahaa, dee waynu felgaroobaynaa, dad waalan baa laynoo qaadanaya. Meel walbana afar qof oo la yaqaana inay taagnaadaan, daakhili, biyo, baad, caafimaad, meel walba taagnaadaana dee dowladnimo maha taasi. Waxa weeyaan waa shirkad qoys leeyihi. Marka in waxaasoo dhan wax laga bedelo oo dowladdii ka dabaalan lahayd xaaladdan aynu galay la dhiso, ee dadka midayn layd, ee dowladaha kale la dhilgarayn layd, ee dhismihii dowladnimo geli layd, oo daacada oo aan dantooda uun eegayn, 70% xitaa haddii ay danta guud eegayaan oo 30-ka kale ayagu dantoodaba eeganayaan, waxba may ahaateen. Laakiin marka 90% ama 85% ay maxay dantooda eegayaan, yani tii guudna way dumaysaa. Marka waxaasaa inoo muuqda. Shalay bay ugu dambeysay iyadoo ay joogaan waftigeena halkiioo ayaa nin hadlay dowladda ka midi, waa agaasimo guud, waa la turjumaya hadalkiisa. Dee wuxuu ka hadlayba waxaan loo fadhiyin maxaabiis, wuxuu ka hadlayay maxay Falastiina, maxaa inoo keenay Falastiin? Falastiini baa isagu. Dadka noocaasa baa dee meeshii maraya. Kaasoo kale in markaaba la eriyo bahayd, shaqada inuu ku-xigeen ka joojiya bahayd, madaxweyne markuu yimaado shaqada ka eriyo, waayo dee iyagaaba duminaya haddii kale. Haddii laakiin ka saasoo kale u qaldamo tallaabo laga qaadi lahaa, dee qaladkaa yaraan lahaayoo may dhacdeen waxani. Taasina waxayna tusaalahaan usoo qaadanayaa, waxayna muujinaysaa kuwii dumin laaba inay isagu u wato, kuwii dumin laaba. Marka ma dowlad iyadii la kala ilaalinayo? Shalay waxaa u jawaabayey Barkhad baa u jawaabayey, dowladdii baa isu jawaabaysa. Maayaan darro ka weyn baa jirta. Ninka haddii carruurta ka xumaato waxaa la odhanaya hebel nin wanaagsan buu ahaaye, carruurtii baa ka xumaato, Ilaahay baa dee ka beeray. Laakiin maanta ninka qalinkaaga kuwa haya la odhan maayo dee Ilaahay baa kaa beeray oo excuse male, qalinkaaga ku haya kii wanaagsanaa lama odhan karo. Marka qalinkaagu hadduu ku gowracayo mushkilad ka weyn ma jirto. Almuhiim, dadka maanta Cabdiraxmaan Cirro xilalka uu magacaabay hay'ad kasta 98% ama 95 maa kuwii laga saarayay. Marka xaqiiqdu waa taa, amniguna khatar buu ku jiraaba.
Ibraahimow, maxaad ammaanka uga walaacday ee aad aragtay?
Ammaanka walaaciisa waxaa keenaya cadowgan badan ee meel walba inooga soo hanjabayeen, naga inooga duweyneen, naga qaranaynin. Waxa keliya ina yeeli karaan waxa weeyaan gudaheenna inay qaraxyo ka sameeyaan, inay amni darro ka sameeyaan. Haddaan layska dhacamin oo doon laga diyaar garoobinna, dee way dhacaysaa. Dadkeennii baahi baa la baray, laaluush baa la baray, laaluushkani dadku dilaa, dunta dadku baabiinaya. Yacni qof maynaan gaadhin laaluushka dee Soomaaliya iyo Muqdisho ka jira. Qofka waa la iibsanayaaba. Qofku gurigiisa haddii la soo basaas soo basaasaya, amniga waxay uu basaasaya, askariga ay dhex galeen nimanka argagixisadii, askartii bay dhex galeen, baarlamaankii bay dhex galeen. Dowladda Soomaaliya ka jirta wasiiradeeda iyo baarlamankeeda iyo saraakiisheeda mid walba dowlado kaloo ajnabiya leh oo biiliyo wax siiya oo basaas u yihiin. De halkii baynu inaguna garaynaa marka aynu dadkeennii ay dowladdeena laaluush ku wado. Iminka waxay laaluushkan iyadoo ay bixinaysay leedahay kusoo qabo hebel, guri u dhis hebel, gaadhisii hebel kale maxaa ku hadlo, waxaan ay bixinaysaa. Yacni ummadda waxay ku noqonaysaa cudur qof waliba uu qaato oo aabbahaa soo dira haddii la uu qaadanayo. Ciidan baynu leenahay. Haddii maanta aad Hargeysa iyo markaa dad tusaale qaatay, ila waan joogaa kama maqniye, kii wax baadhayay layidhi checking sameeyo caawa amniga ilaali, taliya waa adigii ku odhanaya Adigaabu taliya kuu sheegaya shukraya, dee waan iska taagnay in la caawa inoo dhibo. Haddaad u dhiibto gaariga qaraxa sida uu sii deynayaaba, maba baarayo. Waa lika weyn baa jirta. Magaalada Hargeysa waxaa dhex qaadaya baabuur bilaa nambara oo aan nambarba lahayn oo wixii doona lagu fulin karo. Askariga bannaanka jooga laaluushka la baray qaraxa uu sii daynaya. Qaar baan oga ciidanka qaranka ka mid ah oo imika iibiye daroogada oo aan hebel iyo hebel u aqaana. Marka waxaasoo dhan haddaan laga hortegin oo aan laga baqan dowladdan oonay sifayn oo dadkii daacadda ahaa ee aan la laalushi karayn maxay aanay beerin oo aanay xumaanta ka joojin, dhaqanka xun ka joojin laaluushka dadka, waxaan ku idhi ka madaxweynaha ilaalinaya soo daynaya argixisada. Marka yacni waxa weeyaan amnigeenu waa wagash wagash. Nimanka laynoo soo dhex marayaan dhulkay joogaan, qaar badan oo ka cadhaysan maxay ictiraafkan iyo xiriirkan aanu Israa'iil la yeelanay oo marka horeba maxay aan inoo afkaar ahayn ayaa buuxa oo dhaqaale haysta oo hebel iyo hebel loo yaqaano dadkeedin ka mid ah, oo hadday ay chance inoo helayaan in lagu hurgufi lahaa oo aan ina bixiyeen. Marka dee walaacu halkaasuu ka imanaya. Kuwan dibaddii naga soo hanjabaya gudaha qaar baa u jooga, way soo hadlaan oo hebel iyo hebel oo hadal bay dhahdaan, inagoo arkana maalin dambe hadlaan. Shacabkaa laga baqanaya, dowladda ka baqan maayan baan aaminsanay. Marka waxay nagu samayn karaan waa qaraxyo ayay samayn karaan, ay ka fulin karaan gudaha waddanka. Taasaan leeyahay laga hortago.
Ibrahim, dadka ictiraafka Somaliland ka soo horjeeda ma culimada mise waa koox kale oo aad adu taqaano? Ma noo tilmaami kartaa?
Tilmaanta maalin walba waan tilmaamaa. Cidda ka soo horjeeda ictiraafkeena Somalilanderkii waa minority, waa dad yar laakiin saamayn leh. Culimada qayb ka mid ah weeyaan. Culimada ma wada odhan karo. Culimada dee qaar baa dalka difaaco daacadun, xisbina ku jirin, siyaasadna ku jirin, siyaasiyiin Soomaaliyana aan ku xidhnayn, midnimada aan ku xidhnayn, Xamar iyo Nairobina aan looga talinoo badan. Kuwii laakiin looga talinaya baa maca dowladdii haysta oo ku jira ee looga talinaya Nairobi iyo Xamar ee madaxweynayaashooda halkaa joogeen ee siyaasiga ahaa ee isu dhaarsanaa ee nidaamka lahaa oo dee laynagama qariyaba. Fahad Yaasiin qaar buu lahaa iyaga ila taliyey, haddaba garat oo uu sheegayey ma qarsoona. Ganacsatada waaweyne way ka soo horjeedaan ictiraafka Somaliland, waa shaki male. Bunuugtaa iyo bangiyada laynoo furaya iminka iyo waxaasi geeridoodii bay u haystaanba. Ma rabo inaan magac dhabo hebel iyo hebel idhaahdo, laakiin waa caddaan taasina way ka soo horjeedaan. Marka dadka majority Somalilanderkii mustaqbalkoodii iyo ay noloshoodii inay ictiraafka ku xidhan tahay oo wax u soo kordhayn way og yihiin, laakiin nimankaa ina saydaray, qoolka inagu xidhay ee bangiyadii haysta, ee dhaqaalihii waddanka haysta, ee urur diimeedyada ku jira, ee waxaan ku idhi haddana maxay madaariskii haysta, waa niman qool inoogu jiro. Qoolkaa inaynu madaxa kala baxna ma ogola. Dan waxay noo burburinayna waddanahooda. Xitaa Soomaaliyada imika qaylinaysa in dowladda ka dhacdo ka dhisanto xoog leh ma ogola, waayo dee millionaireskan maanta jira mabay jirin siday dan moodeen qolada Hawiye. Wada millionaires bay noqdeen, lacag aanay weligood herin iyo tijaar aanay weligood lahayn ayay yeesheen. Marka sidaasoo kale in laynaga dhigo inuu haano ayaa la rabaa. Marka waxay la tahay dee farta kugu fiiqay hebel iyo hebel dee kooran maayo, laakiin waan kuu sheegay xisbiyaday ku jiraan, maxay dadkeenay ka mid yihiin, laakiin number badan maaha. Maalinta dhawaana waa la kala mirdalaacaya, waad arki doontaa. Qaar badan baa oo siyaasiyiin aynu naqaano, culimo u naqaano, salaadiin u naqaanaa, aad arki doontaa iyagoo dhowaan le waxaanu gallay maxay waqooyi bari ama Laascaanood tagay ama Buuhoodle tagay. Way dhici doontaa. Qaar xaggaa joogaana way iman doonaan oo Somalilander baa naga odhan doonaa oo maanta Dhulbahanta ah ama hartigaas dee Somaliland cadhaysanay. Marka waa la isweydaarin doonaa, waa la kala mirdilaacaya dhowaan hubaal.
Ibraahim, oo kuwii gudaha Somaliland ee ka soo horjeeday waad sheegtay, Soomaalida kale ee aan reer Somaliland ahayn ee iyagana maxaa xal ah ee lagu joojin karaa?
Xalku walaal waxa weeyaan inaad iska joojiso oo dowladdaada iyo shicibkaaga isku duuban ay iska celiyaan cid kasta oo ka soo horjeeda, oo ama organisation ha noqoto ama xukuumad ha noqoto ama ashkhaas ha noqoto ama koox ha noqoto, whatever ay yihiin, in la iska celiyo oo aan lagaa baqo ayuunbaad adduunka ku noolaan kartaa. Nimankaa imika ina ictiraafay cadowgoodu wuu badan yahay. Waxaa laga baqaa magacooda in lagu qoro social media ayaa laga baqaa. Halkaasay maraysaa. Cid cambaarayn kartaa ma jirto iyo cid wax ku samayn kartaa. Way iska rabaan cid dibadahooda soo gasha. Soomaalida haddaan kugu soo noqdo, Jabuuti iminka qoys baa haystay ilaa maalinta xornimada qaadatay. Dee waynu degano, dadkana way degan yihiin, waxbaynu ku leenoo dowladdeena ku jiraa. Qofka wax ka dhex odhan karaa ma jiro.
Waa laga baqanaya, waa laga baqanayaa. Kililka shanaad ee deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa cumaamada qaylinaya iyo waxaa dadkeena kibraya ee kibirka qaadi kara la cadaalad darray ku qabaan halkaa. Cadaalad darrada ay ku qabaan inay ka hadlaan daayo, intay tagaan bay ammaanaan in Cagjar ayay u guulwadayaan. Kii baa ugu dambeeyey garka wanaag Oodweyne ka yimaada dhowto walaa nimcaa taala halkaa baleeg dowladda oo in Cagjar ammaanayay. Muxuu ku ammaanaya? Cadaalad darruu ku qabaa, dadkiisaa lagu laaya. 45 baa lagaga dilay deegaankiisa, caruur iyo dumar iyo maatiya oo shacabka u garaacay maalintii la dilayna. Yacni markaa waxaa keenaya baqe. Marka laynaga baqe, gardarrada laynagala baqo ayaa laynaga joojinaya. Iminka habeen hore waxaa lagu shirayey, maxay dahay, Minnesota. Waa la socdaa, Lake Street baa lagu shirayey, mall ku yaala halkaa. Ogaadeen baa hogaaminayay shirka iyo Hawiye. Maxaynu ku haysanaa Ogaadeen iyo Hawiye? Minaga dal baa naga dhexeeya? Jawaabtu waa maya. Way naga arkeen, juud baan iska odhan weyne. Shan markuu qofku ku taagan inaad lix taagto weeyaan suu kaaga baydho. Sidaa Jabuuti iyo kililka aan loo soo qaadi karin ayaa magaceena looga xanaaqi lahaa haddii aynu iska shicibkeena waa diyaar, waa inay dalka u difaacaan, waa diyaar bay u yihiin, laakiin dowladdii la yirgarayn lahayd ee ay magaranaysaa hogaamin lahayd oo difaaca dalkooda ku hogaamin lahayd ma haysano. Dowlad baqanaysa oo fuleeyada oo aan cid suuq odhan karin baan haysanaa. Waxay ka baqanaysaa inaad garanay waa sababta soo dhiiri gelinaysa. Markaa cid walba ee maca gudaheenna kuwii joogay ay ka qaylinayeen maalin dhexdii Berberay ka qaylinayeen, niman Hawiye sheeganayay oo waqooyi nagu sheegayay. Xaggee ka dhacdaa? Meel kama dhici karto. Fiqashina buu sheeganayay, Berbera ayuu ka hadlayay, ku lahaa gobollada waqooyi Hawiyaha Berberaan, Hawiyaha waqooyi baanu. Balka war, Hawiyaha waqooyiga jira ya. Yacni markaa waxa weeyaan dowlad xuma ina haysa, dowlad aan xor ahayn baa ina haysa. Shacabku waa diyaar inay dalkooda difaacaan, ma garatay? Dadkoodii baa la laynaya barigaa imika. Maalin walba gaadaa soo baxoo dumarkeeni laayo, geljiraheeni laayo. Marka la laayo ayaa lasoo baxaya, la odhanayaa hayaay, maxay loo hadlaya kuwii kale. Kuwan la laynaya loo hadli maayo. Iminka maalin dhowta gabadh baa lagu dilay Boqorkayn, qoyskii baa cararo, geel bay soo qaadeen, geeri baa laga hadlaya, meydkii laga hadli maayo iyo dadkii la laayay. Bal ka war ma iminka niman baa shalay tolay dabaal degayo lahaa maxaabiis baanu keennay oo Allah masala isku sawirayo garaad Kulmiye iyo saadhaa 6 bilood bay hawshan la wado, waxaa waday nimankii magaranaysaa guddidii iyo nabadda. Waa been. Saddexdaa nin ee ay Cimraanku soo xidheen ee soo afduubeen markii raggoodii la xidhay shicibka ahaa ayaa keenay in isdhaafsado tiradan toddobadan qof iyo 60 qof. Taasaa keentay. May keenin kuwani, beenaalayaal weeyaan, way iska hadlayaan, sacabkaa been loo garaacaya, markaasaa la isku sawiraya, muuqaala la isku duubaya. Nimankaa Cimraan ee saddexda nin soo afduubaa sababay in dhowrkaa qof la kala bedesho. Maalintii kuwan shicibka ah ee Muse Ismaaciil u galay iyo kuwan kale Cimraan la qabsaday, cid uma hadal. Maalinta kuwa la qabsaday kuwa kale wax ku dhacaana, waxaa soo hadlaya guddida Habar Jeclo iyo odayaasha iyo dowladdii iyo guddidii nabadii, wixii oo dhan baa qareen u ah kuwii kale. Marka dadkani ma haystaan suldaan daacada, ma haystaan xukuumad daacada, ma haystaan guddi nabadeed daacada. Waa ummad cid kale u shaqaynaysa oo been isku soo sawiraysa. Been buu isku sawiraya nimankan maanta Wajaale soo hogaaminayay, been bay isku sawirayay. Sababta waxaa lahaa Cimraanka wax afduubay, haddana sawir bay noo soo geliyeen, way noo faanayeen. Marka haddaan jawaabtii kusoo noqdo, waxa weeyaan dowladda oo ooda iska dhacayso, shacabkeedu difaaci diyaar buu yihiin, habrashada iyo baqaadaysa oo waddanka difaacda. Haddii kale gudaha lagu soo gelay guriga Ceraa mid qarxinaya loo soo diri doonaa, inta lacag la siiyo uu ugu soo geli fadhiga.
Ibraahim, waxaa tidhi siyaasiyiinta qaar ayaa marka ay tooda noqon weydo u geli doona Waqooyi Bari. Siday suuragal u tahay?
Waxay suuragal u tahay markayna Cabdullahi Xasan aanu islaynaynay, markaaba dee rag innagaabaa ku jiray oo la socday in Cabdulla Xasan oo Daraawiish ka mid ahaa. Waa qodob. Markii aanu isdilaynay Faqashta, dee rag aan Isaaq ahayn baa la socday SNM oo Daarood iyo Gadabuursiyo Ciise iyo Soomaalida kaleba leh ayaa ku jira SNM. Haddaba garata, annaga dagaalkii sokeeyaha waxaan ku lagu riiqday 94-kii, dee qaar ba xagga iyaga reerka iyaga aba xagga kale kasoo ridayay oo Somalilandta la socday. Markii aanu isdilaynay Soomaaliya, Ee dagaaladii faqashtu socday, umuladooxu socday, rag baa xagga kale ka soo socday, ka soo jeeday. Marka waa wax iska dhaco, dee dhacay, horena u dhacay, dhicina doonta. Ee meel ku qoro, waa wax easy, si fudud dhici karta in qaar halkan maanta siyaasiyiin ay markay ka waayeen halkan waxay doonayeen, ay waxaanay filayn badda ay la kulmaan iyo ictiraaf iyo isbeddel iyo meela ka soo gelayn, aanay taariikhdaba meela ka soo gelayn, waxba aanay kulahayn iyagu u arkaan sidaa dee halkaa inay ka soo jeestaan oo waa suuragal, waana ii muuqataa aniga, waa possible. Qaar kaloo iminka xaggaa joogo inagu cadow ay u naqaanaan inay soo galaan, idhahdaan war halkan na xisaabiya, waxa iyaga waatana waxba idinla lahayne, oo iminka Laascaanood jooga ama Buuhoodana inay yimaadaan halkan idhana xisaabiya, iyana waa fududa, way dhici kartaa, waana dhacaysaa weliba. Marka haddee meel ku qoro, waa waxaanu ka hadlaynaa waa qeyb, waa odoros dhicina karta, aana dhici karin, laakiin waa suuragal. Kuma lihin dee 100% waan hubaayo, waan faaliyey, laakiin way u muuqataa, waa wax dhici kara, horena u dhacay sidaas oo kale.
Ibraahimow, Soomaali badan ayaa arrinta Somaliland ka cadha hadlay. Haddii aan qaar ka mida soo qaadano, Tarsan iyo Sheekh Cali Wajiis oo labaduba Muqdisho ka soo jeeda ayaa hadlay. Hadalkooga maxaa kaaga baxay?
Horta caraa ka wada hadlinaysa Soomaaliya meelay joogtaba, magac kastay leeyihiin ama nooc kastay yihiin, carada ka hadlinaysaana de waa xaasidnimo iyo nolol quriwaa uun iyo inayd mooddo inayna leeyihinba inagii dalkeennaba. Marka awoodda quray leeyihiin waa inay afka ka hadlaan. Anigu waxaan odhan karaa labada nineed soo qaaday haddaan isdul taago, Tarsan wuxuu ka wanaagsan yahay qaar badan oo qarsanaya xanuunkooda, because xanuunkiisa buu inoo sheegay, wayna caayayey, meel 6 milyan baatiin makan kale, war 100,000 baanu nahay haddaanu doonno, maxaa kaa gala waxaanu nahay ayaanu leenahay. Wuu isagu runtii inoo sheegay, wuu ka wanaagsan yahay kuwa qarsanaya. Waxaanu ahaynba waxbay nagama dhexeeyaan maanta, isma soo gaadhno, xuduud ma lihin. Hawiyow, doqoniima weeyaan waxa ka hadlinaya, waxna nama yeeli kartaa. Haddaad Turki soo kaxaysateenna, kaa soo kaxay waxaanu soo kaxaysanay kaa aad ka daba qaylinaysaan idaan magaciisa soo qori karin oo Israa'iil baanu soo kaxaysanay. Haddaad Turki soo kaxaysateen, haddaad shalay Abiy Axmed tidhaahdeen igaar Abgaal buu noqday, intaa dekada siiseen oo liida geyseen, maanta kan igaar Abgaal noqon maayo. Cali Wajiisna waxaan arkayay isaguna sidii carruurteena maslaxayo nasasabayo le waa dad wanaagsan, midnimaday keeneen, waddankay difaaci jireen Soomaalida, runtii waa ayaga. War waxaanu cay iyo ammaan midna idinkama baahnin baanu leenahay. Maanta way dhaaftay cay iyo ammaan, one way tigir baanu goosanay aan soo noqosho lahayn. Waxay naga dhexeeya waa inayna soo weerartaan oo iska kiin difaacno, taasina idinma suuro gelayso. Itaalkiina waan ognay, kaayaga waan is ognahay, oo itaal haddaan noo haysaan waxba noomaydaan hambayseen. Waayo kii ku khudbadeynayey maxayday Berberaha lanoo garaaco, diyaaradaha ajnabiga ah dee u buraanburayey ee dowladaha kale inoogu faanayey, dee idinku ahaa. Marka halkaas idinka gaadhay, markaas sabaad iyo cay midna waxba maanta naguma yeelaysaan ayaan leeyahay. Reer Somaliland waxaa la gudboon inay dalkooda difaacdaan. Nin mid banaanka joogana waxayna yeeli maaye, ka gudaha jooga ee innaga ay minority ah, numberka yara ee ama ganacsado sheeganaya ama sultaan sheeganaya ama ictisaam sheeganaya ama Alislaax sheeganaya ama Akhwaan Muslimiin sheeganaya ee siyaasiyiinta inagu dhex noole afar afarta dumar inagu dhex samaystay, kuwaan iska qabano oo nin walowba ka ku-xiga iska qabo, ila mustaqbalkii carruurteenu god ku ridaya oo la dagaalamaya oo dhiiggeena inuu tuubo ku nugaabu doonaya oo halkaa inagu haysteen. Waxba nin banaanka joogay nama yeelayo, ka gudaha joogo inaanu iska rabo. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war dadkii dalkoodu way difaacanayaane hogaami, hogaanin daacada oo kalsooni leh oo aan habran ha lagaa helo. Kolba waxaad kuu soo hanjabaya maxay bahalkii muxuu ahaa, Fahad Yaasiin oo stateless oo magaalo ku lahayn Soomaaliya ayaa idiin soo hanjabaya oo qof qof idinku hanjabaya dan juuq odhan karin. Dadka gudahana jooga localkaana oo saacad baa ugu soo jawaabtaan, kuwaana ma jawaabi kartaa, waayo dee waa shalaa wada socoteen, waxbuu idinka haya anuu qaadana waa sidaa, ila waa iska celinaydeeni. Xersi baa lahaa markii uu mucaaradka ahaayeen, maxaan ugu jawaabaynaa anagu xukunkaanu haysana, mucaarad baanu nahay, dee ha u jawaabta dowladdu. Maanta adigaa jooga, maxaad ugu jawaabi weyday? Kolba sawir yar buu nagu soo gelayaa, maxay xafiiskiisu leeyahay, hebel baan soo dhowey, Calidhaantaan soo dhowey. Kalilkayma ogaadeen maxaa soo dhaweynta Calidhaanta ku yaalla, dee ka hadal waxa yaalla ma ka hadli karaan. Marka almuhiim waxa weeyaan nin gudaha joogun baa wax na yeeli karee, nin dibadda jooga waxba nama yeeli karaa. Cay iyo ammaantona uma baahnin maanta.
Ibraahim, bartaada Facebooka waxaad ku qortay wax wanaagsan ayaa inoo suuro galay iyo safiir hoose oo la magacaabay, dowladaha jaarku way diiday. Bal warka labada qodob noo faahfaahi.
Runtii haddaan kuu soo koobo qodobka koowaad ee ah wax wanaagsan baa soo socda, dee wixii aynu ka filaynay Israel, san horeba kugu sheegay, sidaynu ka filaynay 10 goor si ka wanaagsan ba dee noo soo baxday. Waa guul, waa war wanaagsan. Dhinaca Maraykanna ma raba inaan faahfaahiye, iyana wax weyn baa inooga suuro galay oo aynu isfilaynaa dhowaan. Marka dee cadow badan baynu leenahayoo inaan ka hor dhaco ma rabo, laakiin xukuumadda iyo inta halkaa joogataana way garanaysaa waxaan ka hadlayo. Dhowaanna waynu arki doonaa. Marka wax wanaagsan ayaa hadalku duuduub buu ku wanaagsan yahay, dhowaan horteena iman doona ayaa Somaliland u suuro galay. Arrimihii dibaddana waynu ku guulaysano, waynu ku weyn garaynay. Waxa inaga dhiman waa gudihii uun iyo sidaynu dalkeenu difaacan lahayn. Arrintaasi waxaan ku uri waa laga seexanaya. Maamkaa gudihiisana super powerkaynu dhiilka la gallay ee na ictiraafay, maamkaa gudihiisa ciddii nagu soo doonatana shoolad bay gashay. Taana waa laga seexanaya. Dhulkeenu maanta waa safe, laakiin hore safe mu ahayn. Warkii intaasa kusoo kooba. Kaa waad iga haysa waa qodobkii koowaad ee wax wanaagsan. Ka labaad, maalin horena waan qoray, safiir ayaa loo magacaabay nin dhalinyaro ah dalka Etoobiya iyo ku-xigeen labadaba. I think ku-xigeenkii waa la aqbalay, safiirkii lama aqbalin. Marka profilekii la raadiyey, ciddii keentay waxa uu galay meel anigu ayagu aanay rabin oo dee ay ka shakiyeen, marka way joojiyeen baa igu maqaalo ah. Marka nin siyaasiya loo tirinayaa inuu ninkan dee isagu keenay. Marka waxbaa laga dhex ruuyey ninku dee nin nadiifaan ku aqaana la magacaabay, laakiin dee dowladuhu waxay raacayaan route-ka iyo cidda magaranaysa soo keentay iyo cidda magaranaysa soo howlgelisay iyo halku ka yimi iyo cidda shaqada kusoo dartay iyo cidda ayaa la raacaya, routes baa la raacaya. Marka ciddii keentay inankaasi dembi ma lahayn ayuunbaa laygu yidhi waa la diiday. Marka dee siyaasiyiinteenuba kamid yihiin kuwaasino. Siyaasi walba reer galbeedku sideenoo kale maahae, profile buu leeyahay qof waliba oo siyaasadda ku jira loo eegayo, oo dowladaha reer galbeedka iyo kuwa jaarka iyo kuwa waxayna dhex mareen, qof waloo siyaasiga rekoorkiisa waa hayaa. Marka waxay la tahay inaan si guud kugu warramay, dadkuna waa fasiran karaa.
Ibraahim, dhowaan safiirka dalka Britain u fadhiya Soomaaliya waxa uu sheegay inay Israa'iil heshiiska Falastiin kaga adag la geli doonaan dadka reer Somaliland. Miyaanay arkayn in Soomaaliya xidhiidhka Israa'iil ee ay inoo diimeynayso ay iyagu raadinayaan oo albaabka laga furi waayey?
Runtii waa su'aalo isweydiin u baahan in la isweydiiyo. Dee xalay baan daawanayey oo uu yaallaa warbaahinteena oo dhan, u dhex jira baraha bulshada, safiirkii u fadhiyey Britain Soomaaliya inuu leeyahay heshiis baanu ka adag ka Falastiin baanu la gelaynaa Israa'iil. Xasan Sheekh laftiisuna wuu yidhi, haddii Alla kuu roon yahay, in badan bay yidhaahdeen, laakiin dee way badheerayaan. Taa waxaanad uba odhanba xilligii MOU-ga waa kuwii iyagoo dagaalamayo, jihaad ku sheegayo oo Etoobiya waa cadow ku sheegayo, waa kuwii haddana la barayay dekedaha ee markii dambe kaxaystay ee Xamar geeyey, u qaaday igaarkii Afrika waa ilmaadeen oo Abiyana waa igaar Abgaal. Waa kii ninkii Calawajiise aayadaha daliishanayay, haddana aayado dambe oo in lala heshiin karo, wax lala geli karo oo maxay u fudwada haddana Abiy Axmed. Yani waxaasoo dhan dee horteena yaallaan, way duuban yihin, meel walba way yaallaan. Niman xishooraya maaha, dadkeennuna way arkayaan. Waxay ku odhanayaan culimadii baad la hadashay. War culimadu waa kuwee? War nimankan dadka laynaya ee boqolaalka qof ee muslimka ah odhanaya mantii qarxiyaan odhanaya maanta annagaa ku guulaysanay oo qaraxa annagaa ka dambayna lihi, miyaana culimo sheeganayn qur-aankii Ilaahay iyo aanay akhriyeyn iyo axaadiista nebiga? Kuwaas miyaana culimo ahayn? Kuwaasa markaan culimo u naqaana kuwa qur-aan akhriyaya oo axaadiis akhriyaya waa dadkii islaamka ahaa ee muslimka ahaa ee Soomaalida ahaa intay laayaan ku faanayo, idaacadaha ka faanaya. Cali Dheerahan maanta wasiirka laga dhigay awqaafta ka mid ah, muxuu ahaa, maxaa Mukhtaar Robow baa kamid ayaa ka mid ah oo maantana wasiir loo sheeganaya, shalayna sidaa lahaa. Marka wixii halkaa yaalay in laynoo soo raraa la doonaya qaraxyadii. Waxaanu ka qaylinaa waa mustaqbalkeennii oo ifaya in god lagu ridaa la doonaya. Marka culimmadu maaha kuwaan culimo lagu sheegay, kuwan waa siyaasiyiin xukun doona oo dadka ku laynaya oo dhiig islaam ku gelaya oo aayadaha qur-aanka iyo diinta qur-aanka diinteena si qaldan u isticmaalaya oo been sheegaya cad Oo aan xishoonayn oo maydoodii iyo hadoodii lasoo is wada garab taallo oo dee aan qarsanayn. Marka waa kuwii dee ka gabiyeeyey, Allah yarxame, Cabdillahi Sultaan Timacadde Quruumi ya ee uu lahaa culimmada barkeed diinta way ku cadalooleen buuri, culimmada barkeed diinta way ku cadalooleen buuri, Cabasiya Raxmaan baa si kale loo cabiraya, caynaan fardood laguma karo caalinta u yidhi. Markaa nimankaasi culimo maaha. Haddaad doonayso wax lala yaabana, dee nimankaasi waa kuwa Abiy Axmed Abgaal inoogu sheegay ee dekedaa la baryayey. Jabuuti waa tii reeto jaraan ku siina ka kaale Somaliland, inagana gaalaa laynooga dhigaya. Subxaan Allah. Markaa dee waxa weeyaan waxaa dadkeena lagulama soo dhici jirin, waxaase waxaa laynagula soo dhacaya qaar baa ina dhex jooga inta waddankii nalolaho kuwa la afkaara. Marka dee mid iyo laba iyo saddexba maaha, iyadoo fiidiyoyaabaan wada haynaayo ay waxaa ku wada hadlayaan oo qaldan yihiin, been sheegayaan nimankaa culimada sheeganaya oo kadaaban yihiin oo ay marba siyaasadda ayagu ay doonayaan wax ku qiimeynayaan. Haddaba nimanka gudaheena joogaa niman maxay u bareeraya maaha, federaalkooda doonay ay doonayaan iyo midnimadooda doonayaan, Soomaali weynta doonayaan iyo madax banaanida Somaliland kasoo horjeedaan niman ku doodaya oo maaha, waa niman qarinaya oo diin lagu soo gabanaya. Qofku waa inuu fikirkiisa caddaystaa oo yidhaa taydana saxa oo aan ummaddeena u dana, oo dee sida anagu tayada aanu sax ugu aragno ee aan u leenahay mustaqbalkii carruurtaydu tala ku jirtaa. Dee waa inuu sida bareedhaa, isagoo bareedhaa uma bareerayo. Aayad Qur'aan intuu akhriyo ayuu ka been sheegaya, markaasuu diin kaaga dhigaya inaad gaalowdo adigii, isagoo siyaasi oo afkaar kala wata oo la afkaara kaa Xamar jooga. Marka waxa weeyaan dee mid iyo lababa maaha, boqolaal baa la helaya beenood oo noocaasa oo yacni dee laga yaqyaqsoonayo oo qof inuun diin garanaya wuxuu dee aanu samayn karin ayay samaynayaan nimankaasi. Qofka suuqa jooga isbirtacabka ah ayaa ka xishoonaya waxay samaynayaan, because laba hadal oo isweydaarsan oo labadiiba uu aayad Qur'aan iyo diintii u akhriyayo ayaynu haynaa, dee Calawajiis iyo Umal iyo kuwa lamidka ahay iyo Shibil iyo kuwa lamidka ahay. Marka dee waa 1,800,000 baan ku bixinay buu lahaa, maxay dee xorayntii, maxay dee Laascaanood Yuhuud baa joogta. Markaa 1,800,000 bixinayeen, waxaasoo dhan baa dee in horteena yaalla. Marka culimo laguma sheegi karo, waa daalimin in la iska celiyo u baahan.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan,